Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waxaa shahaadooyin ay guddoonsiisay in ka badan 200 oo macalin oo tababaro kala duwan ay siisay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Macalimiintan oo tiri ahaan gaarayay 218 ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa tababar siinayey macalimiin ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybtooda tababarada, iyadoo ay gacan ka siinaysay hay-adda Sayf. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay macalimiintan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta jaamacadda. Doctor Maxamed Siciid Cabdi waa agaasimaha waaxda tababarada Jaamacadda Ummadda. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey marxaladihii uu tababarkan soo maray.
Ardayda ama macalimiinta maanta qalinjabinaysa nambarkoodu waxa weeye 222, isugu jira qayb cilmidoon ah, Cilmidoon program la yidhaahdo oo pilot project ahaa oo 203 ah, iyo qayb 15 macallin ah, 19 bay ahaayeen laakiin 15 bay noqdeen, oo ah la yidhaahdo North program pilot project ahaa. Isku darkood waxaa weeye 218 macallin. Runtii programkan wuxuu soo bilowday ilaa iyo 7 19 bilood buu socday, sanadka horuu soo bilowday. Macallimiinta waxaanu ka tayaynay oo ay ka qayb qaateen oo waxbarashadooda aan ugu salaynay primary school. Waxaa kaloo ku jira 26 macallin oo aan ugu tababarnay maadada xisaabta iyo fisikska oo ah aan ugu tababarnay dugsiyada sare.
Cabdishakuur Gacal oo ka tirsan xafiiska waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa macalimiintii tababarka usoo gabagabooba u ballanqaaday in maamulku uu shaqooyin u raadin doono.
Gobolkan Banaadir qaybtiisa waxbarashada waxaan u geynaa, haddii Ilaahay ka dhigo ee naftu ay jirto, in macalimiintaas ugu yaraan kudlo fiican laga qaato. Haddana howlay qabteenoo waxawaaye iskuullay dhaqangeliyeen oo gootuu iskuulkii hadda inta ka yeeraysay ah, oo macallinkiina fiigiisa la siinaa, maamulkii la siihaa, shaqaalihii hoose la siinaa, intaba gobolkaa sameeyey intii tabartiisa.
Doctor Carabo Ibraahim, la taliyaha wasiirka waxbarashada, ayaa macalimiintii la tababaray u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka waxbarashada.
Macalinku waxaa la yidhi waa kii naftiisa guba, reerihiisana ifiya. Macallin waxaa u weynay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Waa waa wax isla socdo, waa adduun iyo aakhira oo meel ku ah. Nabigu waxau yihi: man araada dunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa macan facalayhi cilmi. Ninka cilmigii oo aniga bartay, kii kalena bartay, maanta wax weynaa laga sugaa. Waa laba ajir ou leeyahay, ajir aakhira iyo ajir adduunyo ou leeyahay.
Qaar ka mid a macalimiintii maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa iyana ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda ay dareemayaan tababar kadib.
Xaqiiqatan waxaan leeyahay, waxaa soo saarateen beer ka mid a beeraha adduunyo aana weligeed aan dhammaanayn, waayo qof Soomaaliyeed oo maanta jahli ka soo saartay, biri diyaar u ah inuu ummad hoggaamiyo, ummad jahli uu ka saaro, ajirka u socdo adigana kuu socdo waad dareemi kartaasaan is leeyahay.
Faa'iidadii aan meeshaan ka qaadanay annaga oo maamooyin ah, waxbarashadii ku dhex jirno, dadkan waxbarayno, sida marka Jaamacadda Ummadda iyo intii ay kaashanaysay wasaaradda waxbarashada intaba inoo soo tababareen, ay ku mahadsan yihiin 100%. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annagoo ku hadlayo codka macalimiinta, khaasatan gabdhaha tababarka qaatay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa kasoo qaybgalayaashii oo u badnaa macalimiin kula dardaarmay inay muhiimadda siiyaan waxbarashada.
Jaamacadda Ummadda annaga dhammaanteen inaanu u sacyinno in waxbarashada qofka macallinka ahu inuu noqdo qofka ugu mudan mushaar ahaan iyo mansab ahaanba inuu qof noqdo. Waxaan rabnaa inaad fiirisaan adduunka wadamada tacliinta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka ah, waa wadamada macallinka mushaarkiisa iyo macallinka noloshiisu ay ugu fiican tahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiintii tababarka bixinayay iyo kuwii la tababarayay intaba. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.